Haye, ma maqlaysaan? Fuula, fuula gaariga, fuula gaariga, fuula gaariga.
Geeska Afrika kuma gamaadid.
Walla kuma gamaadid.
Walle Geeska Afrika kuma gamaadid.
Kuma gamaadid. Soo fuula, fuula gaariga, fuula.
Soomaali baan garanayaa godobteeda maqan inay goosataan garanayaa.
Waan garanayaa maqan inay Si fiican malay maqlayaa?
Soomaali baan garanayaa godobteeda maqan inay goosataan garanayaa.
Haddii aad heesta maqlaysaan, haddii aad heesta maqlaysaan, halkaa igu soo qora.
Ishkoo garanaya gayfane asluubtaan garanaya nabad sugidda gamadiiday baan garanayaa. Ishkooda xoogaan garanaya magabada booliiskaan garanaya gayfane asluubtaan garanaya nabad sugidda gamadiiday baan garanaya.
Garanaya, garanaya, garanaya. Ha, waa jirroocday, waa jirroocday, tallaahi oo tallaahi.
Anna gaabsan maaye inkastoo aan gabarahay hubkan buudka saaraya
Waa gabadh waxaa heesta qaadaya, raggiina waa la laayahay.
rasaastaan gardaadsanaya guul sida ragaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
Ma aragtaan? Waa hablihii Soomaaliyeed. Fuula gaadhiga, fuula gaadhiga, fuula gaadhiga.
Anna gaabsan maaye inkastoo aan gabarahay hubkan buudka saaraya
Waa hablihii Soomaaliyeed ee geesiyiinta ahaan jiray, ma aha kuwa hadda jooga.
rasaastaan gardaadsanaya guul sida ragaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
Haa, hablihii Soomaaliyeed wey. Fuula gaadhiga, fuula gaadhiga. Maxaa taa igu soo celi. Barnaamijka sheergaraya oo gaarsiiya.
Inta goboladaadii aad gumaysanaysaa gardarana ku faan tahay.
Oromo ha ku gumayso, ma Oromay gumaysan kartaa aniga? Dhegaysta heesta waryaa.
Walle Geeska Afrika kuma gamaadi.
Walla geeska Afrika kuma gamaadid,
Geeska Afrika kuma gamaadid.
wallahi lagu gamaayo.
Soomaali baan garanayaa godobteeda maqan inay goosataan garanayaa.
Waan garanayaa inay goosataan garanaya. Hala sheer garayo gaadhiga, soo fuula. Maxaa banaanka idin dhigay? Gaadhigu waa dhaqaaqaya, gaadhiga fuula.
Soomaali baan garanayaa godobteeda maqan inay goosataan garanayaa.
Goobteeda maqan inay goosataan garanaya,
Ishkoo garanaya gayfane asluubtaan garanaya nabad sugidda gamadiiday baan garanayaa.
garanaya, baan garanaya,
Ishkooda xoogaan garanaya magabada booliiskaan garanaya gayfane asluubtaan garanaya nabad sugidda gamadiiday baan garanayaa.
garanaya, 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 Cajiib. Hal sheergaraya, sheergaraya.
Anna gaabsan maaye inkastoo aan gabarahay hubkan buudka saaraya rasaastaan gardaadsanaya guul sida ragaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
Waa gabadh gabadhahay. Waa run 77 gabdhaha rasaasta siday oo caanaha siday ciidan ah, raggaygaan garab joogsanayaa bay leedahay. Kuwa hadda joogaana xanuun bay noqdeen fayrisa.
Anna gaabsan maaye inkastoo aan gabarahay hubkan buudka saaraya
Ilaa gabdhihii baa dagaalamayaana.
rasaastaan gardaadsanaya guul sida ragaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
Guulsida raggaygaan goobaha dagaalka garab joogsanaya. Horta waa idin salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Horta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan caawa u soo galay meeshan inaan ummadda Soomaaliyeed, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga ummadda dhallinyaradii Soomaaliyeed garansiiyey in dadka Soomaaliyeed walaala yihiin. Wixii aan intaasoo sano aan u soo qaylinayey ee halkaa uga soo qaylinayey ee nala ku aflagaadaynayey, nala ku caayayey, ee dhammaan waddaniyiinta Soomaaliyeed lagu aflagaadaynayay, haddii maanta kuwii qabyaaladda lagu indhatiray ay caqli yeesheen oo ay wax garteen, ku dhaleecayn maayo, waa ku hambalyaynaya.
Caawa aniga kuwaas agteeda waxay ka yihiin geesiyiin bay ka yihiin, waxay ka yihiin dhallinyaro sharaf leh. Haddaannu shalay ishaysannay oo annagu ismaagaynay oo aannu kala safnayn oo qolana qarannimo iyo dawladnimo raadinaysay, qolana qabiil iyo qolo u ordaysay, maanta waannu midaysannahay. Social mediaha dhallinyartii Soomaaliyeed ee ku jirtay maanta way midaysan yihiin. Mid kasta oo wanaag sameeyana halkaasaan uga hambalyaynaya. Guud ahaan dhammaantood dhallinyarta Soomaaliyeed, cid kastoo aan annagu ishaynay oo anu aan shakhsiyan ishaynay, aniga cafis bay iga tahay. Mar haddii shisheeye meesha soo galo oo Oromo soo gashay oo Abasiiniya soo gashay oo Etoobiya soo gashay, aniga iyo kii aanu shalay ishaysannay waannu midaysannahay. Mid qudhaanu nahay, waxaanu nahay ehel wada dhashay, walaalaanu nahay, wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Social mediaha dhallinyartii aanu isku haynay, aanu walaalaha ahayn, ee aanu rabnay in aanu idhaahno walaalayaalow sidanaa saxan, war sidanaa sax ah, war qarannimadu hadday maanta nala garteen, hadday maanta cadowgii fahmeen, hadday maanta fahmeen dhallinyartii social mediaha ka caytamaysay ee aanu habeen iyo maalin isku haysannay, hadday maanta wax nala fahmeen, hadday maanta cadowgii nala garteen, hadday maanta garabkayga taagan yihiin, falxamdu lilaah baanu leenahay. Ilaahay baa mahad iska leh, waanuna soo dhowaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Weliba anigu khaasatan wallaahi dhallinyaro badan oo social mediaha ku jirta oo nin dhallinyaro ah oo Faransiiska joogo, Injineer Amiir la yidhahdo, Facebook uu ku soo galaa, oo dadka aanu iskugu karnayn ka mid ahaa, caad iyo aad baan caawa u bogaadinaya. Salaam gobonnimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo raganimo leh ayaan halkaa u marinaya caawa. Waxaan leeyahay walaalkayow, wixii aanu ka dagaalamaynay haddaad maanta nala garatay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aniga cafis baad iga tahay, wax allaale iyo wax aan kuu haysto iyo wax aan kuu qabaa haba yaraatee ma jirto. Horena waxba kugumaan qabin ee wax saxiduun baan anigu ujeedkaygu ahaa. Balse maanta meeshii aad joogtay haddaad maanta intaad ka soo degtay aad garabkayga taagantahay, aad baan kugu salaamaya, aad baana kugu hambalyaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwa weli meeshii dhallinyartan maanta soomaalinimadii qarannimada ka hadla meeshii ay ka soo guurtay kuwa dib ugu guuray, waxaad ku quus qaadataan oo weyddiisaan dhallinyarada maanta Injineer Amiir ugu horreeyo, weyddiiya, isagaa idin shaxdaa, isagaa idin dhigaya, isagaa idin sharaxaya, isagaa idin tusaya labada dhinac, dhinaca uu taagnaa iyo dhinaca uu maanta tagaya ka macaan, isagaa idin tusaya. Indhahaygaan ku daawaday oo cid igama sheekaynayso, isagoo nin Orom ah intuu u soo galay lifeka, isagoo markaa qabiil caayaya, qabaylada Soomaaliya ka mida haysta, uu ku yidhi Orom baa tahay oo Orom baynu isla nahay oo Dir baynu isla nahay oo Dir waa Oromo, Dir oo qabiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo badan oo dad Soomaaliyeed ah ayaan daawanay. Injineer Amiir wixii ka dhacayna, ninkaa Injineer Amiir labadiisa indhood ilmaa isku soo taagtay, ilmo inuu ooyo ayuu ku sigtay. Ilaahay baana mahad iskale. Inta soo socotana waa soo dhoweynaynaa, inta maqanee weli qabyaaladii ku maqanna waxaan leenahay caayi mayno, maagi mayne, Ilaahay ha soo hadayaan leenahay. Waxaa ii soo hadhay Xabashi, Abasiiniya iyo Etoobiyaan iyo Oromo. Horta halkaa caawa waxaan rabaa inaan intaanan barnaamijka guda gelin inaan halkaa baaq u mariyo magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Burco, magaalooyinka Xabashida ugu badani ku nooshahay weeye. Weliba Boosaaso iyo Hargeysa waa labada magaalo ay ugu badan yihiin Xabashidu. Waxaan leeyahay duq magaalo hadduu yahay iyo guddoomiye gobol hadduu yahay iyo shacab hadduu yahay iyo maamul hadduu yahay, yaan loo kala hadhin Oromo. Oromo yaan loo kala hadhine. Waxa weeye gawaadhi ha lagu soo guro, haddayna laayaanna ha la laayo, haddayna suqaariyaan ha la suqaariyo. Dadkeennii Soomaaliyeed ayay doonayaan inay laayaan. Dadka reer Puntlandna mid baan odhanaya iyo dadka reer Somaliland, raxmadda nicda aa idinku jirta anuu garan maayo meel idinka timi. Fulaynimo inay idinka tahay oo aad baqaysaan iyo waxaan kala garan waayey in damiir xumo ay idinka tahay oo meeshaa idin dhigtay. War qofkii ku dila oo aan islaamnimo kugu dayn, oon walaalnimo kugu dayn, oo afrikaannimo kugu dayn, oo waxa weeye aan kugu dayn, derisnimo kugu dayn, adiguna waxaad ku daysaa waa daalinimo. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsanaya Baabili iyo Mooyaaliya inta ka shishaysa, Ku kufsanaya gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed laynaya. Wuxuu aniga Boosaasa iigu fadhiyaa oo Suweyte iigu joogaa dulmi baan u arkaa. Haddii maamulku wax ka qaban waayo arrinkaa oo dadkaa gawaadhi inta lagu guro nalaka daadgurayn waayo oo maamulka Somaliland wax ka qaban waayo, waxaad ogaanaysaa shacabkayga Soomaaliyeed ee dhagaha fudud inaannu jihaad, inaannu halgankaa gelinayno oo dadkaan ay gacan wax kaga qabanayaan. Dad la dilaa, dad la dilay leeyihin, dad la dilo, qof la dilaa, qof la diluu leeyahay. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. War aniga oromka igu laynaya maanta Jijiga soo weeraray oo waxa weeye doonaya Soomaali Galbeed inay qabsadaan, oo dadkii Soomaaliyeed waxaa layna ogaaday Soomaaliya qabyaaladeennu heerkay marayso. Oromadu horta af Soomaaliga taqaan, halkaa qaar oromaa baa ku jira, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku galay meheeradan anigaas, hudheelkan anigaa le, anaa shitay. Orom halkaas inaanu igu jirin baa ballana. Orom af Soomaaliga yaqaan waa wada Maxamed iyo Shariif iyo Bashiir iyo Siciid iyo Liibaan bay la wada baxaan. Halkaana iguma jiri doonaan aniga, halkaa aniga iguma jiri doonaan Oromo, aniga halkaa iguma jiri doonto. Page aan leeyahayna Orom wallaahi baanu comment iiga soo qori karin, bal iska daaya Oromada taageersan baan block saaraya, sababtoo hudheelkan anigaa iskale, wax aan Soomaali ahayna kuma jirayaan. Ninkii Soomaali diida jiritaankeeda, anigana jiritaankaygu diiday. Eegey ummadda Soomaaliyeed, horta Cabdi Iley wuu guulaystay, waa laandheere laandheere dhalay oo aan taageersanahay. Wixii aniga iyo Cabdi Iley naga dhexeeya Soomaali gudaheeda ka dhexeeya, annaga naga dhexeeya. Wixii aniga iyo Cabdi Iley iyo Soomaali Galbeed ka dhexeeya, Soomaali bay ka dhexeeya. Laakiin Oromo markay damacdo inay Cabdi Iley iyo Soomaali Galbeed gacanta ku dhigto, Cabdi Iley waa walaalkay, Cabdi Iley waa nin Soomaaliya, Cabdi Iley iyo ciidanka Liyu Bolis waa Soomaali. Adeer, maalinba meel bay joogtaa. Waxaa la yidhi hilba aan isku soo ahayn la iskuma saafo bay Soomaalidu ku maamaadaa. Inoo sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya kuwa Oromada xayawaanka ah ee af Soomaaligii baratay ee bilaa dhaqankaa ee Boosaaso ku nool. Waxaan ka xumahay oo Injineer Amiir aad iyo aad aan uga xumahay ninkii la hadlayay Injineer Amiir ee lahaa Boosaasaan joogaa, inuu yidhaahdo Boosaasaan joogaa baan ka xumahay caaw. Nin Orom ah oo daalin daalin dhalaya inuu Injineer Amiir oo nin Soomaali ah ku yidhaahdo dalka Soomaaliyeed oo dhan baanu qabsanaynaa, Boosaasana uu joogo oo yidhaahdo Boosaasaan joogaa. Wuxuu yidhi ninkii jiraa cadaabba geera ay kaday. Inay waxaasi dhacaanba nimanka fashilmay ee siyaasaddii ku fashilmay ee daalimiinta ah ee maamul goboleedadan haysta ayaa noo keenay Cabdifaaruq kow ka yey. Sababtoo ah Oromo maanta Boosaaso iyagoo jooga ma dheheen dalka Soomaaliyeed baanu qabsanaynaa. Eegey, garashadii baa tagtay oo damiirkii baa dadkan dhintay oo caqligeennii baa beri hore guuray oo reernimo iyo qabyaalad iyo reernimaynu isu haysanaa. Dusheennana waa la marayaa oo isheennaa la dayayaa oo garashadeennaa la tijaabinaya oo damiirkeennaa la tuujinayaa oo waxaa la rabaa in saaxadan inaga saaro. War adduunyada Ilaahigay wuxuu yidhi ninkii hallebaa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaagaa, huluunbana mays hortaagaa. War ninkii han leh baa aniga i damci, war aniga Tigree bay damci waayey Oromoy, oo Axmaar bay damci waayey Oromoy, oo Xabashi oo dhan bay damci weyday Oromoy. Adigoo Oromo ah oo adiga iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo naagtaada iyo carruurtaada iyo dameerkaaga aad hal buul degantihiin, hal buul baa lagu xerayn jiray berigii Mingista iyo Xayle Salaase iyo ninkii la yidhahdo Mililikh iyo aad hal buul baa laydinku xerayn jiray. Faantada dameerahaad cuni jirteen, beerahaa laydinku falan jiray. Sidee anigoo nin Soomaali ah oo Ilaahay Soomaaliga dhaliyay oo geesi ah oo Abasiiniyada ku guumaysata, Itoobiyaanka ku guumaysta, ninkii 77 Addis Ababa qabsaday baan ahay anugu. Ninkii 77 Addis Ababa qabsaday baan ahay. Ninkii ku karbaashi jiray ee kuwii adigoo ku karbaashay ninkii karbaashay baan ahay. Cabdi Ilayna waa saaxiib alxikma walcaqli wey, waa cuquul mishinka ee la damacsanaayeen wuuba ka badiyeyba. Sababtoo ah intuus casilay bal farshaxanka uu ninkaas la cayaaray. Soomaali siyaasad iyo caqli haddaannu annagu isku jeedno ee haddaannu iska jeesanno annagu oo aanu adduunka ku jeesanno, wallaahi adduunka annagaa qabsanayn. Caqliga ula cayaaray markuu arkay in lagu soo socdo Oromo soo socoto, intuu iscasilay ayuu golihii baarlamaanka nin madaxweynaha dhex geeyey, markaasaa aqlabiyad lagu doortay. Maanta Abiy Axmed baan casili karin ninka haysta DDS ee Soomaali Galbeed ka taliya, ma casili karo. Nidaamkan iyo sharciganna waa sharci ay dhigteen ninkii bakhtiyey ee Meles uu dhigay, waana dastuur ku qoran Xabashidu ay qoratay, kaasaana kan Tigreega ay isku xukumaan ayaa Soomaali galal. Sida waxaa la yidhi, siduu kuula yaal ayaa loola yaallaa, kaasaa lagu xukumayaa, mana casili karaan, waxna ma samayn. Abiy Axmedna maanta wuxuu u yeedhay Axmed Madoobe, wuxuu u yeedhay xildhibaano Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ku jira, wuxuu u yeedhay dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi niyo xaaladdii farahay ka baxday. Wallaahi warkaan idiin sheegaya waa xaqiiqo, wax allaali waxaan qaban karaana ma jirto, niman iyo howtalaan u baahanahay. Abiy Axmed wuu fashilmay. Waa orom la guumaysan jiray oo madaxa lagaga taagnaan jiray oo miskiin ah oo oromo ah oo uraya oo aan sharaf iyo karaamo toona lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin haysan oo diinta xitaa laga beddelay. Oromo soo ma ogidin? Oromo muslim bay ahaan jirtay, diintaa laga beddelay. War dadkani Oromadu miyaan ahayn dadkii Soomaali abow la odhan jiray? Bal aniga adduunka Ilaahay wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan in layga baxay waxaan lagu garan waayin buy. Yamyam iyo qadaad weyn baa layga taaglaayay, yamyam iyo qadaad weyn baa layga taagla'yahay buu Sayid Cabdulla Xasan. War in adduunkani rogmaday, war Soomaali abow dadkaan u bixinay miyaan ahayn? War dadkii aanu alifbeetada siinay miyaan ahayn? Afkay ku hadlayaan maanta Soomaaliya horta hala yaabin haddaad aragtaan Oromo af Soomaaliga taqaan. Alifbeetaday ku hadlaan yaale ma taqaana? Waa alifbeetadii Soomaaliyeed wey. Waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya wey. Waa alifbeetadeenni waxay ku hadlaan oy af Soomaaliya ka dhigtaan. Aramo af Oromo afaacirte waa af Soomaaligii oo la jijibiyey oo la nasakhay wey. Nimankani lahjad male oo luuqad male oo af male, alifbeetadeenni bay haystaan. Soomaali abow baa la odhan jiray. War goormaa waxaa la yidhi goormaa saala degto dhagax sabeeye? Goormaa adduunkani sidaa u rogmaday? Goormaa annaga Oromo nyaw nyaw ah oo aan ku yidhi xabashidii gumaysan jiray aanu hilibka ceedhin siinay? War annaga goormay Oromo annaga goormay na haweysan jirtay? Oromo goormay nin Soomaaliyeed nin Oromay la hadli jiray? Adduunkani ma adduun madaxa loo rogayba? Ma qiyaamihii baa soo dhow? Ma Oromaa Soomaali damci jirtay? War Axmed Gurey nin Soomaaliyeed buu ahaa. Axmed Ibraahim Alqaasi nin Soomaaliyeed buu ahaa. Ninkii Xabashi iyo Abasiiniya hilibka ceedhin siiyey wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Oromo xaggee joogta waagaa? Oromo goormay dad ahayd? Oromo miyaan ahayn kuwii tuugsan jiray? Oromo miyaanay ahayn kuwii liitay? Oromo miyaan ahayn kuwii bilaa diinta ahaa? Dir maxaa sharafta iyo karaamada looga qaadaya? Dir miyaanay ahayn boqortooyadii Soomaaliyeed? Miyaanay ahayn boqortooyadii Soomaaliyeed? Miyaan doombiro diri ka dhalan? Gabadha direed wiilka ay dhasho ee Soomaaliga ah cid ishortaagtahay ma jirto. Wiilka direed cid ishortaag goormaa dir goormay dir Oromo noqotay? Oromo iyo dir maxaa oo dir oo boqortooye ah loo bahdilaya? Bal Oromka Oromku dhalay ee Abiy Axmed ee caqliyadiisa keenay wuxuu yidhi Soomaalidu qabyaalad bay isu haystaan, waa dad isnacab oo qabyaalada isu necab. Inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haysta? Oromada af Soomaaliga taqaanee Abiy Axmed iyo ninka la yidhahdo Jawhar labadaba af Soomaaliga yaqaan, sababtoo ah luuqad kaleba maleba, luuqad kaloo ay leeyihiinba ma jirtoba, af Soomaali bay ku hadlaan, sababtoo ah alifbeetadii bayba haystaan. Maanaaba alifbeetada u dhigay Dir oo waxa weeye qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah oo qabiil boqortooye oo sharaf badana oo karaama leh, goormay Oromo noqotay? Abiy Axmed caqligiisa wuxuu is yidhi dadka Soomaaliyeed qabyaalad waa kuwan isu haysto is cunayee, ka faa'iidayso oo waxaad tidhaahdaa yaa caqli ba'ay, caqli ba'ay. Wuxuu yidhi hoy hoy, ma dabeecaddaada amaanaad igu dayeysaa? Ma jirkay damqanayaan kugu olin deeqay? Oromo wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan dir baanu nahay, dir baanu nahayoo dir baynu nahay, dir baynu isla nahay. Waa caqliyadda Oromada weeye ay rabaan dalka Soomaaliyeed inay ku qabsadaan. War Oromoy, waxaana qabsan waaye Tigree, waxaana qabsan waaye Xabashi, waxaana qabsan waayey kuwii boqolaalka sano adiga kuu soo talinayey oo adiga iyo hooyadaaba rukuubka kaa dhigan jiray oo aabbaha dusha ka raran jiray ayaana qabsan kari waayey. Adigoo Oromo ah oo aad bilaa nolol ah oo aan maydhan oo bilaa diin oo bilaa damiir ah oo faantada dameeraha cuna oo adiga iyo dameerka isku si laydin fuulo laydin rukuubsado, sidee annaga noo hawaysan kartaan? Kuwa Boosaaso joogana ballan iyo axadii waxaa ah baan kuuri in ay hadh calay hadh galay in laga soo saaro.
Oo kuwa Hargeysa laga soo saaro oo Soomaali inay mid tahay Oromoy ogaada. Oo Oromay waxaad 40 milyan baanu nahay, yaana xisaabiyey? Been iyo huuhaa baad ka sheekaysaan. Wallaahi Soomaali Galbeed inta ku nool baa idinka badan haddaad dad leedihiin. Wuxuu yidhi malaa wax hadduu tamar leeyey isagaa isku taagi lahaa. Haddaad tiro haysaan Oromoy oo aad taye leedihiin, Tigree oo 4 milyan idima gumaysteen oo idinkii awowayaashin dusha kama saarnaadeen. Wallaahi Soomaali Galbeed inta joogta inaan ciidina idinku imanayn. Kuwa Soomaali Galbeed joogaanu soo hubaynaynaa oo hub soo siinaynaa oo maamul goboleedadoo dhan baanu midaynaynaa oo Soomaali oo dhan. Wallaahi sidiinnii Soomaali abbow baad ku soo noqonaysaan. Kabahaad noo qaadi jirteen oo waydi addoonsan jirnay oo addoon baad noo ahaydeen. Goormaad dad noqoteen? Abiy Axmed waa weli, waa saxaabi la soo diray. Cabdi Iley baa weli Ilaahay soo diray ah oo karaamaysan marka Oromo loo eego. Oromo marka loo eego Cabdi Iley waa weli karaamaysan wey. Dalkanna Soomaali baa iska leh. Oromo uraysoy, qarmuunay, nijaas nijaas xaaraan lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay. Garashana ma lihdin, caqlina ma lihdin, tabarna ma lihdin, damiirna ma lihdin. Laakiin anna waa naqaanaa meesha laydinku dhufto. Dadkanaad wadataan ee waxaa weeye qoryahan la baxay dulmidiid ee Oromada la socdana, waxaan leeyahay waryaarahen, caqligiin iyo garashadiin iyo isku weer baa laga hayaa. Kuwii Dir Dhaba joogay baa isku weer laga hayaa. Oromadii saa uu gabdhihii Soomaaliyeed ee waxa weeye ee Dir Dhaba ku kufsanayeen oo ay ku leynayeen miyaa la ilaawi? War Baabili iyo Mooyaale waxay ka sameeyeen miyaa la ilaawi? War gobollada Liibaan waxay ka samaynayeen miyaa la ogaaday? War wax miyaa la ilaaway Oromo dhibaatada seec Oromo? War aniyahow, adduunkani waaba adduun roganaba. Caawa in Oromo ku tiraahdo Soomaali baan ahay oo nin dir dir baan ahay. War Dir ha naga ceebaynina, Dir sharafta ha ka qaadinina. Dir waa dad karaamaysan oo sharaf loo, annagay walaalahaya yihiin, annagaa jecel, annagaa isku dhiiga, annagaa isku dhacaana, dalkanna annagaa wada leh. Meel allaale iyo meelaad naga soo gashaan Oromo iyo wax aynu wadaagno, xataa diin baan inaga dhexayn, sababtaa diinba ma haysataan. Wax diin aad haysataan, haddaad diin leedihiin, qofka muslimka ah in la guumaysto wuxuu ka xigaa dhimashuu ka xigaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, axaadiista nebigaa lagu sheegay calayhi salatu wasalaam, diinteennaa banaynaysa qofku inuu ku jihaado ninkii maalkiisa iyo naftiisa iyo reerkiisa ku soo weerara, hadduu iska celin waayona inuu ehlu naar yahay, haddaad ku dhimatid inaad ehlu janno tahay. Goormaad iska celin jirteen Xabashi? Oromo goor, Oromoy, goormaad Tigree iska celin jirteen? Idinkiiyo naagihiina waa idin kufsan jireen, hooyooyinkiin bay hortiina ku kufsan jireen. Goormaad Oromo iska celin? Goormaad dad noqoteen? Goormaad wax noqoteen? Haddana Xabashi baa futada saa idinka soo riixaysa. Waanu idin ognahay. Tigree baydan ku dhicin, cid kalaydan ku dhicin. Waxaadna u socotaan dalkan xitaa Soomaali damacu idinka maaha. Haddaad idinku wax damci kartaan wax dhan bay ahaan lahayd. Ee waxa wax damcaya waa Tigree iyo Xabashi weeye oo adiga ku soo adeegsanaysa, sababtoo ah alifbeetadayda waanu ku siinay, af Soomaaligayga afkeygii baad ku hadlaysaa. Ee waxa weeye annagii baa sukaya ekaysiinaysaa. Magaalooyinkaygi baanu kuu fasaxnay, islaamnimaanu kugu daynay, muslimnimaanu kugu daynay, gumaysigaanu kugu gumaysanayaanu kugu daynay. Intii baad soo dhaaftay. Maanta waxaad maraysaa inaad tidhahdid adoo Orom ah oo Boosaaso jooga inaad tidhahdid Soomaali Galbeed iyo Boosaaso aniga iskale. Laakiin waa waxaad aniga iga aragtay wey, waa waxaad damiir xumida Soomaaliyeed ku aragtay wey, waa wax aad ku aragtay qabyaaladda qurunka ah ee daalinimada ah ee aanu habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed uga digaynay, waxa aad ku aragtay wey. Maanta Ciisahan aad dabada ka soo gelaysid waad kuwaad leynaysa wey, waana walaalahayo wey, waana dad Soomaaliyeed kuwaad Diri Dhaba ku leynaysa wey. Dirta aad maanta aad xaaraan yahay afka ku soo qaadaysaa, dirta aad afka ku soo qaadaysaa waa kuwaad Diri Dhaba ku leynaysa wey, waa kuwaad gabdhahooda kufsanaysa wey, waa kuwaad habeen iyo maalin waxaa weeye magaaladooda weeraraysa wey. Diri Dhabe ma hooyadaa baa leh Oromo? Diri Dhabe ma Oromaa iska leh mise Soomaali baa leh? Soomaali baa iska leh, Soomaali baa iskale. Dhasha Oromada wallaahi baan halkan iigu jiri karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ii kaadiya, xaaraanta xaaraanta wada dhashay. Halkaa aniga Orom iguma jirayo, wallaahi blog baa la tegay iyo bilaahi tallaahi. Orom aniga halkaa iguma jiro wallaahi. Boosasana joogi maayo oo Hargeysa joogi maayo. Dhallinyarta Soomaaliyeed ee social media ka hadashay iyo inta caaqligalana waxaan leeyahay, war aynu meel meel uga soo wada jeesanno oo habeen iyo maalin sida jinka ha loola dagaalamo Oromo, sida jinka ha loola dagaalamo oo sida shaydaanka ha loo naaro.
Oo meel allaaliya meeshii Oromo lagu arka baan ku yidhi nabarka iyo gacantu weynaysa saarnaataan. Oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo waxaan arkayay hablo Soomaaliyeed oo magaalada Boosaaso xijaaban oo qaylinayoo le Oromaa meel walba noo taagan oo carruurtii naga fadaraysay oo meel shiisha baleysa u furtay oo meel iyagoo macatabkii sitay magaalada Boosaaso wareegayaan. Waxaan leeyahay maamulka meesha ka jira iyo duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir iyo inta waxgaradkaa ee Boosaaso iyo cuqaasha iyo wadaadada, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan magaalada Boosaaso Oromada ha looga saaro, sababtoo wax naga dhexeeya Oromo annaga haba yaraatee ma jiraan aan xumaan iyo dagaal iyo dhiig ahayn. Wax maanta nabad naga dhexaysaa wallaahi baanay Oromo u jirin. Inta ay ku taagan yihiin Soomaali Galbeed oo ay diri dhaba dhibaatada ku hayaan oo ummadda Soomaali Galbeed ay madaxa kaga taagan yihiin oo iskagamaba taagi karaan. Oo nin Soomaaliya waa habeenkii xalay ahaa oo tegey in nin Oromi madaxa iskaga taagee inta ay sansanqanayaan oo Xabashi soo dirayso tigreeftada ka soo riixay. Wax wanaagoo naga dhexeeya annagaa ma jirto. Soomaalina way israacday. Oromoy ku xisaabtama oo ku seexda oo ku soo toosa barnaamijka sheergareeya oo gaarsiiya xayawaanka xayawaankooda dhalee Oromada ah ee bilaa caqliga ee bilaa damiirka ah ee annagana soo hawaysanaya. Gaarsiiyo barnaamijka sheergareeya meel allaale iyo meeshaynu isku aragno Oromay dagaal baa inoo dhexeeya. Weer cas baan ku yidhi, mare dhiig laynu kala furanayna. Wax inoo dhexeeya haba yeelato caloolo cad waxaan ahayn, mindi daable waxaan ahayn iyo xabad inagama dhexayso. Wax wanaago oo ina dhex mari karaa wallaahi baanay u jirin. Midna ogaada, Soomaali way ka ilbaxday muxibbadii iyo kalkacalkii iyo islaan jacaylkii iyo magaranaysaa qof muslima weeye, qof islaama weeye, waxaa waanu ka ilbaxnay. Saa idinku waa diideen islaamkii kaleba na diidiye. Maxaa annaga islaamnimada annaga ma gaar baanu u leynay? Adeer, ninkiina dila waanu dilaynaa, oo ninkiina xasuuqo waa xasuuqaynaa, oo kiina soo dhoweeye waa soo dhoweynaynaa. Gaal iyo islaan midku doona ha noqdo, gaal iyo islaan midkuu doona ha noqdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr iyo dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhisan, waxaan leeyahay adeeryaal waad degdegtaan, degdeg miidhan baa tihiin. Laakiin annagu waxaanu leenahay Sacuudiga iyo arrinta Kanada ka dhexaysa, annagu Kanadaanu la safannahay, Kanadaanu la safannahay oo aanu taageersannay. Maxaa annaga Sacuudiya iyo Kanadiyaan isdagaalay annaga naga galay oo na dhex geliyey? Hadday noqotona Kanadiyaankan la oon taageersannahay oo aanu ayidaynaa. Sacuudiga annaga muxuu noo galay? Ma qaxooti buu noo soo dhoweeyey? Ma ummad buu nolol noo siiyey? Ma dad buu noo badbaadiyey? Ma gabdhaha ayagii miyaan habeen iyo maalin Sacuudiga lagu kufsanayn? Oo weliba cadownimadooda iyo xaasidnimadooda iyo daalinimadooda iyo ilaah ka dheeraanshahooda nimankaa maryaha waaweyn intay gabdhaha Soomaaliyeed kufsadaan ayay weliba soo googon jireen, markaas intay jawaan ku soo ridaan laamiga soo dhigaan. Kanada miyay ka dhacdaa? Waryaha badbaadiya dadkii Soomaaliyeed. Kanada maanta imise Soomaaliya baa ku badbaaday oo deggan oo ka shaqaysatay oo wax ku baratay oo ku ilmo dhashay oo maanta doonaysa halkaa dalkoodii dadkoodii uga soo halgamaya. Wiilkaa Soomaaliga ah ee Soomaaliga Soomaaligu dhalay ee laandheeraha ah bay Carabi ka xun tahay. Anigu waan aqaanaa, Carabi waa jalas, waa xaasidiin. Carabta maanta joogtaa, Carabta maanta joogtaa waa mustacarab, waana xaasidiin. Anigu waan ogay waxay ka xun yihiin wiilkaa Soomaaliga ee wasiirka noqday, wasiirka jinsiyadaha iyo wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee qaxootiga, wiilkaa noqday wasiirka noqday Soomaaligaa bay ka xun yihiin. Adeer, nin Sacuudi wiil Soomaaliya iska daa inuu wasiir noqday, wiil Soomaaliya ku badbaaday iyo gabar Soomaaliya ku badbaaday haddaad caawa ii sheegtaan, wax waliba oo iga xaaraan baan kuri, xaal golo jooga baan bixinaya. Kuwa ku noolna dhuumashay ku nool yihiin. Gabdhaha lagu kufsadaa waa qadaamado, gabdhaheennu wajaariyado madaxay kaga istaagaan, way caayaan, wayna bahdilaan. Dad inooma yaqaanin. Carab dhargey baanan aqoon. Carab dhargey maxaad ka taqaanaa? Hooyadoodii abeesooyinka cuni jirtay bay ilaa weyne. Carab dhargey maxaad ka taqaan? Sheergaraya barnaamijka, sheergaraya barnaamijkoo Kanada taageera. Shacabka Soomaaliyadow, Kanada taageera oo calanka Kanada soo wada saarto. Xataa annagu Kanadaanu taageersanay, anigu number one baan ahay, Kanadaan taageersanay. Wiilkaa Soomaaliga ee wasiirka noqday, Sacuudiga wasiirka ma noqdo wiil Soomaaliya. Hooyo Soomaaliya kuma badbaado, gabar Soomaaliya kuma badbaado. Waxaa laynoo yaqaanaa addoon Cabdil Aswad bay ku odhanayaan. Meeda islaamnimadii? Xaramka iyo Makana iyo Madiinana Ilaahay baa leh.
Ilaahay baanu qur-aankiisa ku sheegay Maka iyo Madiina cid laga xigaahi ma jiro. Dowladaha awoodalana Turkiya oo kale iyo Indonesia iyo waddamada Islaam, Bakistan iyo Indiya iyo balcaar ha u diidaan kuwaas. Hadday dad yihiin uma diidi karaan. Maalin baa gebiga damba Sacuudiga la soo absharay. Teeda kale, islaamnimada Sacuudiga taale, Sacuudi, boqortooyada Sacuudiga, in islaamnimadoodaaba shaki ku jiraaba, inay islaam yihiin ayaaba shaki ku jiraa. Annaga Sacuudi haddii la jarjarayaan kuri la suqaarinayo, ma Maka iyo Madiina la weerar oo gaala weerarta, mase Sacuudiga iyo dowladays haysta? War annagu nimankiinaa waxaan idiin sheegaa, dowladda haystow, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtaanu idiin sheegaynaa. Adeerayaalow, annagu lama safanin shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, annagu Kanadaanu la safannay. Hadday noqoto, wuxuu yidhi, bahabaha hadday tahay bahda haajiraanahay. War wallaahi maanta Kanada iyo Sacuudi hadday noqoto, anu Kanadaan taageeraya. Sababtaan ku taageerayana waa caddaynaya. Dadkaygii baa ku nool, Soomaali Maxamed baa ku badbaaday, way ka shaqaysteen, way ku ilmo dhaleen, waxbay ka barteen, waxbay ka noqdeen. Maanta wiilka wasiirka jinsiyadaha iyo socdaalka iyo arrimaha qaxootiga waa nin Soomaaliyeed. Intay sawirkiisa soo qaateen xaaraanta maryaha waaweyn ee digaagga cuntaa, wuxuu yidhi xooggaaga xoog doora alla ka dhig baan maqli jira. Warna digaag cunaa ma ciidamiyo. Nimankan caloosha waaweyn ee looga keeno Maraykanka digaagga, chickenka Maraykanka lagu soo qalo, Soomaali baa soo qashaa, Maraykanka ka shaqaysa baa soo qasha, halkaasaa loogu keenaa. Nin aan waxba qabsan karin oo irba dunteed la soo bixi karin ayaa wuxuu odhanayaa Soomaali. Waryaa Soomaaliyey, horta ma hiiraac baa tihi? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawadow, baasaboor Kanadiyaana baad sidataa saaxib, yaa sheikh, baasaboor Kanadiyaana baad sidataa. Markii la isbaacsanayey eed qaxootiga ahayd, yaa ku badbaadiyey oo nolosha ku siiyey, Cawadow? Ilaahay ka sokow, yaa ku wax ku taray? Kanada wax ku tartay. Baasaboorkaas taa dowladda Soomaaliya shan wasiir in ka badan baa baasaboorradoodu Kanadiyan yihin. Kanadiyan shan wasiir in ka badan ayaa Kanadiyan baasaboorradoodu yihiin. Cawadow, dowladda aad ka soo horjeeddaa waa tii nolosha ku siisay. Aniga waxba igama gelin Kanada iyo Sacuudi, laakiin labadooda markay noqoto Kanadaan taageeraya baan. Caawadaa hadday isku bilaabaan baan, caawadaa hadday isku bilaabaan baan, haddii aanan Sacuudiga wax ku tuurtuurinba waa ka fadhiisan lahaaba, waa ku qosli lahaa. Haddaananba u soo raacinba waa ku qosli lahaaba, oo saasaa u daawan lahaa Carabta meydkooda, saasaa u daawan lahaa iyo qasriga boqortooyada marka la duminayo. Anigaba qasrigaygi waa la dumiyey, anigaba qasrigaygi waa la dumiyey, caasimaddaydii waa la dumiyey, dalkaygi waa la dumiyey, dadkaygi waa la xasuuqay. Yaa waxay taray? Yaa aniga waxay taray? Yaa aniga wax i taroo wax ii sheeganaya? Ma Imaaraad baa waxay taray? Ma Sacuudi baa waxay taray? Islaamnimadu ma afka? FIFA Sacuudi block baan ku saaraya. Nimco Maxamed, FIFA Sacuudi sooma oran, block baan ku saarayaa. Hudheelkan aniga iskale wax Oromo iyo Sacuudi wata maba arki karaba. Aniga cid waxay tartay aniga markii caasimadda Muqdisho saa madaafiicda loola dhacayey oo laamiyada la burburinayey oo wasaaradaha la boobayey oo wakaaladaha la boobayey oo Soomaali sida hadhuudhka saa isugu boodaysa, yaa aniga waxay taray? Ma Sacuudi baa waxay taray? Ma yaa aniga wax ii sheeganaya? Dadkaygii u qaxayna wuxuu ka dhigtay khadaamado, gabdhihiina khadaamaduu ka dhigtay, khadaamado yacni jaariyad buu ka dhigtay, jaariyad buu ka dhigtay. Inna qol intuu ku xidho oday Carabi calool weyn intuu qol ku xidho gabdhaha ayaa kufsanayay, dhallinyaradana shaabuug inta lala dhacaba xabsi la gelinayay oo akhire loo diray oo la soo tarxiilayay. Aniga iyo Carab maxaa aniga islaamnimo ah? Islaam block baa kule adigana. Islaam waa la wada yahay. Malaysiya waa islaam, Indonesia waa islaam, Bakistan waa islaam, Turkigu waa islaam. Islaamka Oromadaa maanta isleen islaamnimay sheeganaysaa, isu qaarinaysaa baa islaamnimo sheeganaysaa. Adeer, muslimka qof kasta Ilaahay baa qofkii muslimna Ilaahay baa muslimnimada u dooray, qofkii gaalana oo Ilaahay ku caasiyana Ilaahay baa u dooray. Laakiin gaal iyo muslim labadaba Ilaahay baa umay. Aniga muslim baanahay, laakiin haddaad i disho ood i gowracdo ood isu qaariso oo aan ku abhiyood i dayn weydid, islaamnimo kugu dayn maayo, islaamnimo kugu dayn maayaan, ku madaxaan kaa guraya. Se adigu waa igu dayn weydey, adiguba Soo islaamnimo ku igumaa dayn waayin, anna kugu dayn maayo. Sayi'ati sayi'ati mislaha wey. Siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan wey. Maalin walba annagu war annagii baa taayadii la yaaban oo shan qabiil naloo kale, Carab baa saa noo kala fariisisay oo lacag dhaqaale nagu bixinaysa. Sacuudiga kow ka ah oo Imaaraad baa kow ka ah. Dowladda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Idinkan Sacuudiga iyo waa dhexdhexaadinayna, maxaa dhexdhexaadooda idin geliyey? Kuwa idin kala goynaya, dadka idinku diraya, maamulada idinku soo hubaynaya, miyaana Carab ahayn? Maxaa damiirka idinka qaaday, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo golaha wasiiradu iyo dowladda Soomaaliya? Dowladda aad maanta dhabandhabaysaan kuwa lagu haystaa miyaana Sacuudiga ahayn? Kuwa diidan shidaalka inaanu saa ula soo baxno oo Raas Casayr dekad weyn ka samayno oo dekada doonyaha maraakiibta adduunka ee 60% Soomaaliya mara baddeeda aanu shidaalka ka iibsanno oo adduunka saas wanka barida weyn intaanu shiillo saanu yaa diidan? Sow Sacuudiga maaha? Maxaa damiirkiidi? War waxaan Soomaalidu wax abaal loo galaa maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu waaba ninka dilay aakhiro u dira bay jecel yihiinba oo futada si saa futada u ruxaan. War ninkani ninkii aan oggolayn, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sacuudigu noloshaada ma oggola, Imaaraad nolosheenna ma oggola, maamul goboleedadan fayriska ah yaa nagu soo hubaynaya, yaa Muuse Shaani iyo Cabdifaaruq dabada ka wada. Sow Imaaraad iyo Sacuudi maaha? Dal islaama weeye, qaybta islaamkay bay kaga dhigtayba qaybta islaamka. War islaamnimada Turkigu waa Islaam, soo cid badiisa gelaya ma arag. Yaa ka Islaam fiican? Erdogan waa aabbaha ummadda islaamkaa wey, waa amiirulmu'miniinka maanta nool. Miyaad aragtay isagoo cid bad tiisu raacdaa? Soomaalida wax ku maamaadaa, wadaantii geeleeda kaafida ayaa geel kale ku darta. Eegey taadii teeni baan qaadi la'nahay. Inagii waxaan u kala fadhinaa Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Raxanweyn, Niic, qabiillo u kala fadhinaa. Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Wuxuu yidhi maalinta ninkii loola jira, Allah naxariistay, Meecaad Miigane, maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Ma xoolaad igu leedahay? Maxaa inaga galay inaga Turki iyo Sacuudi ee Kanada iyo Sacuudi haysta? Maxaa inaga galay? Maxaa kaa khuseeya? Maadantaada raacatid. Inagu ma waxaynu nahay meel lagu cayaaro shax, geed shaxda lagu cayaaro miyaynu nahay? Waxaa iska soo jaraya maya dowladda markaanu dhexdhexaadinay Sacuudiga. Adeer, ama gab ama ha la dhaleeceeyo ama ha waa run, gabdhaha waaba gumaystaan be. Ma Carab soo maaha? Soo Sacuudi maaha? Waa gumaystaan, kuweennana waa kufsadaan, kuwoodana waa gumaystaan. Waa run, diintuna dhab kama aha. Halkaas weeye. Kalxamaha ma dhaafsisana, kalxamaha islaamnimada sheegtaan labadaa kalximood ma dhaafsana. Kuwii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo baxayaan weeye. Diintu labadaasi ka tahay. Annagana waxay noo soo direen niman khamiisyadooda intay u soo xidheen oo gadh waaweyn la baxa oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam intay muujiyaan. Waa sheekadii Muuse Suudi Yalaxow waaba ka dhowa. Muuse Suudi baa waxaa la yidhi berigii macaakiimta iyo shahaadala dirirka iyo nimanka argaxisadii wax soo gelgeli jireen baa waxaa la yidhi niman shahaadala dirir ah oo qolyahan ay soo dirsadeen baa Muuse Suudi Yalaxow qabatay baa la yidhi. Muuse Suudi Yalaxow nin gadh weyn buu ahaan jiray waagii hore. Wuxuu yidhi aryaha garhkaan garhkaan moodeen maaha, garhkaan garhkaa moodeen maaha buu yidhi. Haddaba mid ma idiin sheegaa, waxaan soo qaadanayaa hadalkii Muuse Suudi Yalaxowe. Garhkani garhkaa moodeen maaha. Soomaaliya, nimanka khamiisyada loo soo geliyey ee garhka waaweyn la baxa ee caloolaha waaweyn ee afar afarta gabdhood ee 15 jiradaa guursada ee sanad walba afarta gabdhood furaa ee ku oranaya naftaa ku diiday, naftaan ku diiday, marna naftaa raalli kaa ah. Noloshu waa intaaba ee hore iyo gadaal bay inoo riday. Waxba adeer, waxba adeer, iyo annaga hunnu hunnu iyo sheeko jilicsan iyo wax aan annagana marayn. Adeer, annaga islaamnimada horey nagu soo gaadeen. Maxay noo qabteen? Muslim baanu hayne, dad muslimoo walaalahoodaanu hayne. Muslim akhi muslim buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waa walaalkii. Maxay noo qabteen? Waanu islaynay oo wayna laayeen, waanu isxasuuqnay oo way isku kaayadireen oo wayna dhaceen oo wayna boobeen oo hadday dahabka iyagu gurtaan oo buurta nimanka Saracen la yidhaahdo ee Sacuudiga iyo Imaaraadku leeyihiin, buuraha Qow iyo waxay ka gurtaan Ceelaayo, dahabkaygii bay ka gurtaan. Oo maxay noo qabteen? Inay isku kaaya diraan. Muqdisho qarax iyagaa ka fuliya, iyagaa Al-Shabaab ka sameeyey, iyagaa noo keenay muqaawino, iyagaa noo keenay Altixaad, Yagaa noo keenay Alislaam, yaa Alikhwaan, yagaa noo keenay Alcitisaam, yagaa noo keenay 120 firqa, yagaa noo keenay. Maxay noo qabteen? Maalinta ay arkaan gabadh fanaanada oo qisalakh ku jirta oo heesaysa, kutubtay soo urursanayaan. Baay qabtaay diinta fasahaad bay wadaayay, fusuq bay wadaayay, war hayaay, waa Nasteexo Indhooy, waa Kiin Jaamacey, war waa Xaliimo Gobaadey, war waa heblaaye kaloy, war waa fiskoy, war eryaay. Kutub bay la soo baxaan maalinta arkaan gabadh fanaanadoo heesaysa oo qabshax qabshax ku jirta. War wax ka waaweyn baa jira, adeer, wax ka weyn baa jira, wax ka weyn baa jira. Ninkii yiri, ninkii jira muxuu yidhi? War waxaa day biisiyo, waxa ka sokeeya day. Waxa adeer wax ka weyn baa jira. Tuuganimaa jirta, dhac baa jira, dal burburay baa jira, kufrinimaa jirta, ummad isxasuuqday baa jira, fakhri baa jira, gaajaa jirta, dowlad la'aan baa jirta. Maad ka hadashaan? Mase sheekaduna waa mutabar inaad qabataan, marba waddan u dhooftaan, Sacuudiga lacag ka qaad, biilal ka qaadataan, annagana bakhaaro waaweyn iyo farmasiyaal waaweyn iyo isbitaallo noo samaysataan iyo iskuullo, lacagtaad naga gurataan. Dowladnimo ma rabtaan. Sacuudiguna idinku idin soo diray, Sacuudiguna idinku xaggaas idinka xigaa, kuwa u shaqaynaya, kuwana Etoobiya u shaqeeyaan oo waa awrkiraalayaal oo Muuse Shaani iyo Cabdifaaruq baa kow iyo laba kaa, iyo kuwa siyaasiyiinta daalimiinta oo aan u soo jeesan doono mar dhow, iyagana kurkaanu ka gurayna. Kuwana Sacuudiga u shaqeeyaan iyo Imaaraadka oo biil ka qaataan. Ilaa ayn xaggee marka naloo wada annaga nolosheeda? Ma waxaanu ku jiraynaa Sacuudigaanu taageernay Sacuudiga? Waxaanse la yaabanahay anugu dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaha ka yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradooda, ee kuwii duminayay dowladnimadooda duminayay, ee dalkooda duminayay, ee aan ogolayn Soomaaliya nabad ka dhacdo, ee ina Cabdishakuur iyo Cabdifaariq iyo Muuse Shaani soo hubaynayay, ee dekedaha Soomaaliya boobka ugu socday, inay maanta kala saftaan Canada oo dhahan Canada kan haddayba Sacuudigaba maqlaanba. Sacuudiga wareedhe, Sacuudiga waa runoo Maka iyo Madiinaha ku taal. Maka iyo Madiinana islaamkao dhan baa u siman, laakiin qasriga boqortooyadu waa filin kale. Waxaan islaamku oggolayn baa lagu hayaa. Maxaa naga galay annaga oo naga khuseeya? Maxaa naga galay oo naga khuseeya annaga? Dowladdeennaba iyagaa burburinaye, dowladdeennaba iyagaa burburinaye. Maxaad wasiiro iyo wasiirow iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u taageeraysaan? Waxaad noo sheegaysaan marka ma been baa dee? Dowladnimo ma rabtaan marka? Ma rabtaan dowladnimo? Saasay u eg tahay inaadan dowladnimo rabin ee dan kale ee aad meesha u joogtaan bay noqonaysaa. Marka ninka ku duminaya aad taageertid, dee double agency baa tahay. Marka laba jaahlaa tahay, laba siyaabood baa u shaqaynaysaa. Marka saasay noqonaysaa. Saasaanu idiin arkaynaa dowladay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu idiin arkaynaa inaad laba jaah leedihiin, laba weji inaad leedihiin. Wejina annaga aad nagu qancinaysaan, wejina aad ku qancinaysaan nimanka aad la shaqaysataan. Taasaanu idiin arkaynaa. Aniga ninka hooyaday badbaadiyey, ee walaashay badbaadiyey, ee walaalkay badbaadiyey, ee inadeertay badbaadiyey, ee habarwadaagtay badbaadiyey, markaas sidaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa aniga hooyaday, gabdhaha Soomaaliyeed baanu hooyada iyo walaashay iyo inadeerta iyo habarwadaagtay wada ah. Kuwa Kanada ku nool, kuwa Kanada ku nool waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Ninkii aniga kuwaa ii badbaadiyey, Ilaahay ka sukow, Ilaahay baa wax badbaadiye, ninkaasaan la safanay anugu. Maxay tidhahdaa Soomaalidu? Kuugu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa, kuugu dhiijiye baa loogu dhiijiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. War nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Waa gunnimo taas, waa gunnimo eegey, wallaahi waa gunnimo. Waxaa lihi ninka aan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Dowladay, bal tijaabi garashada oo bal tix raac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Ninka tooyo foofsaday hala simin mid taag daran.
Wakhtigaa istarayoo ninba meel ku tuuree, hadday taadu wacan tahay nimay turuqday baa jira, qofu taahayaa badan. Sacuudigu wanaag annaga nooma gelin. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Dhallinyartii qaxootiga ahayd ee soo qaxdee dalkoodii laga soo qaxiyey iyo hooyooyinkii balanbalayey ee Nairobi iyo Kenya iyo Sankaaweynta iyo sawaaxiliga hoos joogay ee fuufuuda loo qaybinayey, kuwii qaaday ee nolosha siiyey bal weydii. Maanta warayso Farmaajow iyo Khayrow, kuwaa waraysta. Waxaad tidhahdaan maxay idiin qabteen? Waad aragteen Kanada wasiirada maanta Cawad ugu horreeyo isagoo qaxootiya oo af dheer oo caata ah oo qax ah buu Kanada galay. Xagguu wax ku soo bartay? Xagguu ku guursaday? Xagguu ku shaqaystay? Abaallaawayaal baa tihin. Abaal ma lihidin oo wanaag ma lihidin oo sharaf ma lihidin Soomaaliya, oo ninkii idin karbaasha, karbaashka ninkii dabada idin qabta baa taqaana. Karbaash maanta Sacuudi xun oo daalin ah oo maryo weyn oo digaaga cuna oo bilaadamiir oo gabdhaha iyaga kufsada, ninka gabdha war gaalba ha ahaado, gaalba ha ahaado, Ilaahay baa lakum diinukum waliya diin. Anaa qaxootiya, anaa dalkiisi ugu tegey, wuu soo dhoweeyey, sharaf iyo karaamaan u haya, sharaf iyo karaamaan u haya. Dalkayga hadduu yimaadana waan ku soo dhoweynaya. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Isagoo gaala buu soo dhoweeyey. Kii muslimka ahaa ee dilaya ka war, ka muslimka sheeganaya ee Sacuudiga ee aniga i dilaya ka war, kaas muxuu ii qabtay aniga? Wuxuu leeyahay walaalkay baa tahay, islaam baynu nahay. Muxuu ii qabtay? Noloshayda muxuu ii sameeyey? Tarxiil iyo dil iyo dhaawac iyo kufsi waxaanay miyaan ka faa'iiday? Hal maalin yaa garanaya Sacuudi meeluu abaal nagu galay? War kuwan hay-adaha wataa diintay doonaanba ha wataane, waxay doonaanba ha ku hoos wataane, UNICEF iyo adduunka dadkan qaxootigaa wax siinaya, raashinka u qaybinaya, Sacuudi maalin baynoo yimi raashin baynoo qaybiyey? Waa maya. Haddaba Soomaaliyey, qiira jabaantan iyo muxubadan iyo niicdan idinku jirta ka baxa. Oromo iyo Sacuudi iyo Imaaraad cadow bay inoo yihiin, meel weynaan uga soo wada jeesanaa. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo daalinnimadan aanan meelna ku gaarayne salka inaga ridayna, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey in aynu gacmaha isqabsanno oo aynu meel uga soo wada jeesanno. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ka fiirsada waxa aad odhanaysaan, annaga wayna dhibaysaa, wayna dhibaysaaye ka fiirsada. Lib hore ayaa laqanyo kicisa bay tahaa Soomaalidu. Lib horaa laqanyo kicisa, lib horaa laqanyo kicisa. Ee ka fiir dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato tii shalay baan ugu dulqaadanay. Dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato. Abiy Axmed bay shalay soo dhoweysay oo war murtiyeed iyo sheeko yar oo jilicsan lala soo doontay oo maanta dadkaygii la laynaya. Maanta Sacuudiga iyo Kanada haddaanay Kanada taageerayn ha ka gaabsato, ha ka gaabsato. Shacab haddaanu nahay annagu Kanada aanu taageersanna. Caawadaa haddii lagu bilaabaan TV-gaan daawanayaa, lows baan soo qaadanaya, shaah baan soo shubanayaa, qasriga Sacuudiga marka la duminaya caadi baan u daawanaya. Ee bal ka war, anuu ninka ku faraxsan baan ahay Sacuudiga haddii dukum daakum laga dhigo intaan Maka iyo Madiine ka ahayn. Maka iyo Madiine, cid Maka iyo Madiine maalinta baddeeda la galo aakahaygaan qaadanay iyo dabajeexay eegey. Laakiin aniga Sanco iyo Sacuudi iyo Cadan iyo ilaah beerka been leeyahay Jidda iyo saa haddii loo rusheeyo baan ku oo Jiddo oo dhan dukum daakum laga dhigay, waxba igama gelin, wax iga galay ma jiraan, waa ku raaxaysanaya. Maansaa waxaa ku jirtay boqorkoo qaxootiya, hee allow baylo laga helo, bayla boqorkoo qaxootiya allow Banaadir laga helo. Waaba jeclaan lahaaba anigu boqorka Sacuudiga oo qaxootiya inuu Banaadir yimaado, oo aan markaana migrationka fadhiyo, qaybta migrationka qaxootiga uu fadhiyo, kacaa fadhiisaan odhan lahaa, kacaa fadhiiso. Walaalahood Suuriya say u galeen somayda ogeyn, nimanka caloosha waaweynaa Sacuudiga intay orda bay gabdhahay soo iibsan jireen. Hada walaa jamiil شوية، هذا 5 يوم، هذا 6 يوم.
Gabdhihii Suuriyaanka ahaa ee quruxda badnaa ee Shaamiga ahaa ee waxa weeye Islaamka ahaa, shan shan maalmood bay soo haysan jireen, shan shan maalmood. هذا ما كويس هذا والله يا عبد الله، هذا ما كويس والله، يعني حبة ثانية، يعني mid kale aan rabaa buu kuleeyahay maqaraans. Shan casho haysan jireen, shan shan casho. Ma gabdhaha Soomaaliyeed bay wanaag u gelayaan? Siyaasad naga dhexaysaana ma jirto. Dowladda Soomaaliyana halkaa way ku degdegaysaa. Ee shacabka Soomaaliyeed afkooda annagoo ku hadlayna waxaan leenahay, dowladda Soomaaliyay, Sacuudiga ahaa haddaad nagu taageertaan, taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxa aad noo sheegaysaa waa wax kama jiraan. Dowladnimona ma rabtaan inay dhisanto. Idinka iyo Sacuudiguna waxaan u arkaynaa inaad filin kala wadataan, taasaan u arkaynaa. Sababtoo ah ninka Soomaaliya diidan inay degto waa Sacuudi, ninka Soomaaliya diidan inay degto waa Imaaraad. Haddaad marka Imaaraad iyo Sacuudi, adeer, Kanadaa tiriye, Israa'iil ma islaayaan haddeer, ma Israa'iil isku bilaabaan. Ilaahow may caawa Israa'iil isku bilaabaan. Ma waxaan Maka iyo Madiine ka ahayn, anugu berri baan ka ahay, berri baan ka ahay baan. Halkaa haddii lagu suqaarinayo boqorkoodaan kuri saa loo jarjarayo, aniga simaafuug afka qalaad wax iga galay baan jirin, wax iga khuseeya baan jirin, aniga xilna igama saarna. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee social media qaar baan ku arkayey sheeka niica iyo qabyaalad iyo qurun. War adeer, meesha aad ka hadlaysaan iyo meesha maanta Etoobiyaan iyo Abasiiniya maraysaa labay kala tahay, labay kala tahay. Kaagaa xunee Soomaaliga ah oo bilaadamiirka oo qabyaaladda ka sheekaynayo, Oroma haddaa raacidina waxba ku kordhin maysid, oo wallaahi baad waxba ugu kordhinin, oo waxaad ka faa'iidaysaa qurun iyo uskag baad ka faa'iidaysaa iyo diin la'aan iyo damiir xumo. Oo nin isaga iyo awowgii, ninka Oromkaa shan awoowe baa la gumaysanayey, bal shan awoowe iska daaya, 100 awoowaa la gumaysanayey. Awowgii weliga xornimo muu arag, waxba kuma soo kordhin karti, waxna kugu soo kordhin maayo. Eegey, wax uu kugu soo kordhinayaa ma jirto. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo soomaalinimadaada ha ka tegin. Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay dadka ku nool gacmaha isqabsada. Liyu Boolisna waxaan leeyahay, waa maanta anigu New Bolis baan taageersanahay, oo Cabdi Iley waxaan u aqaanaa Axmed Gureyga Soomaali Galbeed. Caawa caawa soo habeen maaha, habeenba meel bay joogtaa. Haddaan odhan jiray daalin weeye, haddaan odhan jiray tuug weeye, haddaan odhan jiray dhiigyacab weeye, haddaan odhan jiray dhagarqaba weeye, Soomaalida dhexdeeda ahayd. Waa markay aniga iyo Cabdi Iley tahay. Laakiin marka Cabdi Iley iyo Xabashi ay tahay, Cabdi Iley baanahay. Bahabaha hadday tahay bahda haajiraanahay, bahabaho hadday tahay bahda haajiraanahay. Hadday tahay Cabdi Iley weli weeye, iyo Xabashi hadday tahay Cabdi Iley weli weeye, caanabadaadsha weeye, khayrqaba weeye, dahab la aslay weeye, waa sayidkii dalka weeye, Axmed Gurayga ummadda weeye, waa Sheekh Bashiirkii qarniga weeye, waa Xasan Barsamihii sanadka weeye. Waa marka ay Oromo iyo Xabashi aan arko, giirka libaaxa aan kiciyaa, saasaan giirka u kiciyaa. Oromadu waxaan qurxaarka isku sii daysaa. Xasan Barsame, Sheekh Xasan Barsamaha sanadka weeye baan ku. Oromo waxaa naga dhexeeya dhegta dhiigga, dhegta dhiiggaa naga dhexeeya bes, inaan dhegta dhiigga isu darno keliya. Wuxuu yidhi: ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin. Afkeeday eeday Oromo uraysa uraysa baan ku oo waxaan ku yidhi nolol aan haysano, canjeera daafida xitaa aan la siin, oo bilaa nolol ah. Siday Soomaali u hay war Soomaali se dee madaxaba kor uma qaadi karaan. Say Soomaali u yacni waa incredibly, afka qalaad incredibly bay dhahaan Talyaanigu. Waa wax aan maskaxda ka weyn, incredibly wey, waa waxaan maskaxda bini aadamka ka weyn wey. Cabdi Iley hadduu dad laayey oo dad Soomaaliyeed laayey, innaga markay joogto waa inoo dhagarqabe, waa inoo daalin. Laakiin marka ay Xabashi tahay iyo Cabdi Iley, Iyo New Bolis, anuu Cabdi Iley iyo New Bolis baan la safanay. Runna waa run, beenina waa been. Niic iyo sheeko jilicsan iyo go'aan niica looma baahna adeer. Cabdi Iley iyo Xabashi markay tahay, Cabdi Iley waa weli Ilaahay soo diray. Midda kale, Oromo marag bay leeyihin. Oromo marag bay leeyihin. Waa naagee, naagee weeye, marag bay leeyihin. Dad la soo gumaysan jiray weeye. Maya, nin Soomaali, halka nin ee Soomaaliga ah wuxuu u dhigmaa 100,000 oo Oromaa buu u dhigmaa. Halka nin ee Soomaaliga ah 100,000 oo Oromaa buu u dhigmaa. Adeer Maryan Qaal, Oromaa tahay adiguna. Boloog boloog baa kule, macaa naagahoodii baa meesha maraya Oromadaha. Boloog baa kule naaya. Naag Oroma ah iyo nin Oroma atoonna anigu halkaa ima soo geli karo. Boloog baa idin leh. Af Soomaaligii baad barateen, dhaqankaygii baad barateen, sirtaydii baad fahanteen, annagii baad qabayladii waxaan isku haysanay. Haddaba waxaad ogaataan, Oromoy, waxaad israahdeen Soomaali kala dila, laakiin waad iskaaya raaciseen. Maanta waa israacsannahay. Maanta Soomaali waa far. Haddaad shalay Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Balaabala iyo Gabooye iyo Jareer iyo Banaadiri aad noo kala qaadqaadi jirteen, maanta far baanu nahay, waanu siman nahay, gacantaanuna idin saaraynaa. Wixii annaga dhexdayada ah annaga waxba idinkama gelin, annagaa naqaasaa u dhamaysay. Laakiin adiga soo maha, godkaagaa biyo kuugu galeen Oromow, aakhiraa laguu dirayaa Oromow, dadna ma tihid Oromoy. Wax allaale iyo waxaad goysaanna ma jirto. FIFA New Bolis, ma New Bolis baa mise Liyu Bolis? FIFA askarta Soomaali Galbeed iyo Liyu Booliska. FIFA Cabdi Iley, weliga ummadda Soomaaliyeed. FIFA Soomaali Galbeed. Oromo down, uraysoy down, macadayatoy down. Meeshaan idinku aragnana suqaarin suqaarin waxaan hayna kama dhexayso inaanu dhegta dhiigga idiin darno. Bal midka Oromka alla wuxuu aqli xumaa. Soomaaliya annaga waxaan doonaynaa Soomaali, Soomaalida waa qabsanaynaa, Soomaali waa qabsan. Maxaa qabsataa Soomaali qabsataa? Futaadu waa Nairobi ka muuqatay. Ma xaggaad ka keentay damiirkaa? Waxaan sidan uga hadlayaa Soomaaliga yaqaanintay eegey. Waxaan anigu nimankan dee luuqad kale ma lehe. Waxaan sidan uga hadlayaa ood moodaysa inaan Soomaali la hadlayo, Oromaan la hadlayo. Oromo Soomaaliga taqaan. Maxay ka hadlaysaa tanna? War macanaagahoodii baa meesha maraya. Wallaahi baan qof Oroma ay halkaa aniga igu jiray oo bilaahi oo tallaahi baan kuri Orom buufiya. Maxaa gacmaha idin haystaa? 77 nacaladood ku dhufta baan kuri haddaad qof Oroma halkaa ku aragtaan. Oromo see noo haweysataa? See noo haweystaa Oromo? Wuxuu war ma layga daray sayidkii soo ninkii duuli jiray meh miyaan laynoo ka daray? Qoti Oromo ah oo Soomaali abow la odhan jiray oo waxa weeye aan maydhano dabaylka hadday kaa soo maraan naftu kaa baxayso oo faantada dameeraha cuni jiray. Wallaahi qof Oromo ah halkaa ugu jiray ma dheer Oromo ayaa nacdashu. Wallaahi baan tuso idinku indhaha ii saara, indhaha ii saara idinku. Qof Oromaa, qof Oromaa indhaha ii saara idinku. Oromo, Oromo, bal Oromo ha kula sheekaysto. Minilikh iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo waxaa gumaysan jiray odaygu isagoo u jeeda baa islaantiisa iyo gabadhiisa halkaa lagu kufsan jiray. Muraade maamaade Orom Orom dhale baa tahay soo maaha? Bal waxaa eeg, wuxuu soo qorayaa Soomaali uu soo qoray. Dee luuqad kale miyaa leedihiin? Oromo Oromo dhashay baa tiino idinkiyo hooyadiinba Mingistaa hortiina ku fuuli, hooyadaabaa hortaada Mingista ku fuuli jiray, askarta Mingistaa fuuli jirtay. Ma damiir baa leedihiin iyo dadnimo? Magacaaseeta Muraade mamaade baloog baa kule Orom iyo Oromku dhalayo dhashiisu.
Adiga hooyadaaba ore mingistaa idin fuuli jiray. Goormaa dad noqoteen? Annagaad sirtayadii qorigaygii barateen. Waxaad ogaateen in Soomaali isnacab tahay, inaanu qabiil qabiil isu haysanno. Annagii baad sukaya soo marteen. Magacyo Soomaali bay sitaan. Maxamed bay la baxaan, oo Cabdulaahi bay la baxaan, oo Bashiir bay la baxaan, oo Liibaan bay la baxaan, oo Warsamay la baxaan, oo afkeenni bay ku hadlayaan, oo niman iyo naaga iyagoo ah oo sidii Soomaalida iska dhigay aad ka garanayn dadka. Ilaa markuu hadla dee, markuu hadlabaad qarmuunkiisa dareemaysaa iyo uurkiisa iyo hadalkan uu jajabinayo. Wallaahi baanay hooyadood u soo geli karin bay jikay aniga. Hooyadood baan wallaahi soo geli karin. Boosaasana tan ku dhacda waad arki doontaan Oromo. Oromo tan Boosaasiya Hargeysa iyo Burco kaga dhacda waad arki doontaan Soomaaliya. Magaalo kasta oo aad aragtaan barnaamijkaana sheergaraya oo meel walba gaarsiiya oo kadabkooda ha la jaro oo iyaga iyo aabbahoodba fuudka ha la cabsiiyo, awoogood dhakada ha laga naarabaan. Waaba dad qalato. Waa midda kale, ciyaalkan yaryar ee Soomaaliya la waaye maaragtay. Waryaare eegey Soomaaliyey, ciyaal Soomaaliya oo la waaye maaragtay, oo Berbere iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Badhan iyo Dhahar iyo laga waayo, Beledweyne iyo Jawhar iyo Marka iyo Kismaayo iyo Beledweyne inta u dhexaysa laga waayo, iyagaa qasha oo cuna, iyagaa qasha oo cuna. Waa dad qalato. Oromadu waa dad qalato oo diin male, islaamnimada waa ku qaraabtaan. 40 milyanna maahe, waa been. Soomaali baa, Soomaali Galbeed inta ku nool baa Oromo oo dhan ka badan. Carar markaasi qof Oromo ah caawa halkaa soo galo. Inta Soomaali Galbeed ku nool ayaa Oromo oo dhan ka badan. Ma muxuu ahaa Sharmaaku? Mee wallaahi baylku xidhanayaa. Ilaahay waxaan ugu ballan galay Oromoy, Ilaahay waxaan ugu ballan galay Oromoy, haddaanan kaadidiina kalax ku shubin oo Ilaahay yaab idiin keenin ma. Haddaan Ilaahay yaab idiin keenin oo gumaysigiinna aydan ku noqon iyo mingistihii dusha idinka raran jiray. Soomaali adeer xabashidii idin raran jirtay baa leefahooda uga baqday oo dib uga fadhiisatay. Eegey waxa eeg, waxaa ugu qoran kaluu huba biba, Af Soomaali buu ku hadlaya. Hooyadaa u sheeg buu leeyahay. Kaluu biba huba baa ugu qoran, waa Orom. Bal waxaasaa Soomaaliya inagu dhex jira ka warrama. Kaalay hooyadaadii, kaalay Orom iyo Orom ku dhalay ee bilaadamiirka. Haddaad dadnimo leedahay mingista hooyadaa ma hortaada kuma kufsadeen. Badaluu badaluu kuwa yidhaahda waa jaajuus jaajuus wada dhalay iyo dad la haysan jiray oo la gumaysan jiray. Laakiin anu waxaan rabaa say Boosaasiya Hargeysiya ugu noolaan lahaayeen. Lug baa laga soo saaraya, lug awalba waa lugeyn jireen, lug baa lagaga soo saarayaa baan. Boosaaso ilaa Hargeysa ilaa Wajaale inta udhaxaysa hadday wada Oromo noqon weydaan kuri oo Jigjigana laad laydinkaga saari waayo, waxba hay weydiinin aniga. Sharmaa kuwa meedee mabaa arkee, ma Orom baa Orom dhalay? Carruura ay qashaan, waa dad qalato. Injineer Amiirna waxaan leeyahay, Injineer Amiirow, bartaadaa ka sii wad karibaashka baan kuri oo buufi oo meel allaaliya meeshaad ku aragtay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wax madiin sheegaan. Wacyigelintaanu idiin sheegin oo dhallinyarta Soomaaliyeed idiin sheegaysa qaata. Meel allaaliya meeshaad Oromo ku aragtaan waa inaad buufisaan, karibaash waa inaad dabada u qabataan. In allaale iyo intii social media ku jirta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo balaayada ka sheekeynaysa, waxaan leenahay war maanta maalin qabyaalad laga sheekeeyo maaha, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay halgan baynu Oromo kula jirnaa. War dadkaa isku laynin Leila Axmed Dool, war dadkaa isku laynin. Ma nin Oromaa baa ku qabso Oromaata na dhaafnayaa. War gabdhaheenna xitaa waa guursadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, sixir bay saa ugula wareegeen gabdhihii Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed oo udugeed iyo khalkhalkeed iyo qabshaxqabshaxeed ayaa yaabaysid. Orom maba geeye, gabdhahayga Soomaaliyeed maba geeye Orom, laakiin way falaan, mid mid bay falaan. War jabhad cusub baanu abaabulaynaa oo ka dagaal gasha geyiga Soomaaliyeed oo Oromo laysa. Jabhaddaasna dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan, kacdoonkan waa kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed wey.
Odayaasha qabyaaladiistayaasha xitaa waa laga takhalusaya markaanu arrintaa Oromada meel soo saarno. Arrintaa Oromada markaanu meel soo saarno, odayaasha qabyaalistaha xitaa waa laga takhalusaya. War aniga naag Oromo ah iyo nin Oromo ah iyo naag Oromo qabto iyo nin naag Oromo ah qaba aniga iguma jiraya halkaa nin. Saara Kowsar, Oromo guul, baylka xiran adigana. Adna baylka xiradee, maxaa faa'iide? Baylkaad xiranaysaa. Diamonda Girs, baylka xiro. Wallaahi tani waa Oromo caadiya. Diamonda Gilks baa ugu qoran. Naa baylka xiro adigana. Oromo dagaal waxaan ahay nagama dhexeeya. Blog baan saaray, blog labadii naagood baa tuuray. Eegey. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel kastaad joogtaan gacmaha isqabsada. Guul iyo gobonnimo. Waxaa inoo ballana shacabka Soomaaliyeedow, Oromo iyo Xabashi iyo Tigree iyo Axmaaro iyo ilma Abasiiniya iyo Sacuudi iyo cid kastoo cadow inagu ah, dhegta dhiigga inaan u darno, gacmahana isqabsanno. Ballanteennu waa guul iyo gobonnimo iyo inaan iska dhicinno cadowga ummadda Soomaaliyeed soo weeraray ee wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan doonay. Gudaha Soomaaliya halganka laga bilaabay. Aamiin Maxamuud Xasan Oromuba soo qoray akhin. Xabashi baylka xiro adiguna. Nacdale kugu dhacday. Simaale xiiqo gaatu. Baylka xiro, baylka xiro naaya. Ayadaa xiiqi xiiqaws. Afka ku hadlaysid baa nagaa le. Xiiqo qaashu wiihi. Niic looma baahna adeer iyo sheeko jilicsan. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Habeen Alla keeno life waa joogto. Barnaamijkani waa joogtaan kuri inta ummadda soo geyga Soomaaliyeed Oromada laga saarayo. Insha Allahu biidnillahi kariim. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkana sheergareeyo.